Reerku ma allabari bay ka shirayaan mase arrimo siyaasadeed?
Gaashaalo, laakiin mid ogow, gobolka Sanaag, beeshan Warsangeli waa beelaha ugu weyn uguna tunballaaran weyn. Niyow, gurigina daaqada lagama soo galaa, albaabkaa laga soo galaa. Gobolka Sanaag Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan baa laga soo galaa, daaqad kale ninkii ka soo galaa, adeerow, haddee garan mayno meeluu kadhow ka bixi doono. Marka suldaanka cidina daaqada kama soo geli karto, saxiix isagu uusan lahayna. Aniga
Suldaanka iyo cimaamadiisaba waa la difaacayaa.
Cidina waa la difaaca, cidina kuma meeshaan waxay doonta kama samayn karto. Marka qolada abwaanku dhan waxaa qaba talada ka xumaatay, talooyin badan bay u baahnaayeen. Isinka guud oo gobolkaasi xukuma waa saldanad faca weyn waay, waxaysan iyadu ogolayn ninkii isku daya walaahi Sanaag waxba kama bedelayo. Siciid Cabdullaahi Deniga hadduu caawa Suldaan Siciid ka soo horjeensado,
Basta wadaasaa laga maraya, wadaasaa laga maraya, waxaa laleeyahay dee suldaankii baa kasoo horjeesaday baa laleeyahay.
Absolutely, ha. Marka runtaa fiican mogtahay, nimana kani waddo khaldan bay mareen. Xasan Sheekh Maxamuud oo macnaha dee qarjeexaan ku caan ah, alaabtii Raas Gabooni buu isku dhex tuuray. Laakiin si wanaagsan bay nimankaas hawsha u xaliyeen, wax dhibaato ay kama dhicin, cidi kuma dhiman.
Hor soo dhawow, waxaa kaa horeeya suldaankii baa inala jooga, Suldaan Kafiir Kafiiri. Siidaa suldaan, bal update-kana sii shirka Ceel Buruya wuxuu ku dameeyey howlihii.
Dhegeysanaya, khayr baa ka dhacay, khayr baa ka dhacay. Hawlihiina de mar hadday iska dhammaadeen, haddana waa iska dee faallood iyo laakiinse warkii waa la xaqiijiyey. Afhayeenkiina waa arkay, ninkii Axmed Food Cadinaad waa soo hadlay oo mar dhoweyd baan dhegeysanayey inay hawlihii dhammaadeen oo haddii suldaankii shafka garaacay oo goor baa ogaatay baan ku goormuu ogaaday kuleeyahay. Haddii suldaankii baa shafka garaacay, wuxuu yidhi nimaan aniga ahayn hadda sida aad sheegaysa. Marka xaaladii markii dambe adigu Cali waxay iskugu biyo shubatay Garaad Cabdalle, saddexdii sarkaal oo Garaad Cabdalle iskugu yimi, wixii askartiibaa hal hal loogu yeeray oo halba xabad xabad baa loo kala furo, afartii oo gaari oo faaruqa baa layidhi war baa soo baxo banaankiisa soo taag, maxaad uu isla waxaaba hortaagan nimankii kale soo saraakiisha, war meel nimankii difaacayo. Haddii nabadii halkaasi baa hawshu ku dhammaatay. Marka adeer khayr baan ku rajeynayaa, khayr baan ka rajeynayaa hawska.
Xagee buu ku sugan yahay hadda marka abwaankii? Xagee ku sugan yahay?
Abwaanka haddeer waxa ay sheegsheegayaan ma ogi anigu, laakiinse qofkii xaqiiqdii 12-kii bay ahayd markaan wacay. Markaa gurigiisu ku sugnaa waa marka askarta iyo la kala xadayaa magaalada dhanna isweerka laga qabtay macal hudheelkiisii markaa la soo gaaray. Hawshana waxaa watay Cabdilaahi Cumar Cashuur, ninkii Xayle ahaa iyo odaygii Bihidoor, taliyihii Bihidoor, saddexdaa nin baa watay hawsha oo wixii Askartii kala furfuray oo macnaha dee farsamooyin badan oo dee dadku ay ku dhaqmaan anigu maba dee wixii waa la kala furfuray.
Xuseen Dheere.
Afartii gaari oo yaalayaalo bilaa dareen wala oo bilaa bali war maxaa yaab ku difaacay, intaasi baa hawsha ku dhamaatay. Dee markaan dee waa laakiin wax cararay iyo wax la baacsaday iyo midna ma jirto, gurigiisa buu jooga.
Bay taladii baa looga adkaaday.
Taladii baa looga adkaaday, waa Dan qaatay, waa dan qaatay dee awooddii iyo wixii la bahalkoonaya dee ilaa ninku xoogaa ciidankaas dee ku bahalkoonaya.
Talada uga adkaaday. Arrintan SSC ay wadaan oo leh gobolka Sanaag haddaan nala ku darin maamul noqon mayno, sow qoorigooyo uma aha arrintaas?
Oo maxay u tahay dee uma harin dee nolol dambe uma harin. Reer Saalax bay keeneen oo dhooru ahaa, dee dhoorre waxba waa socodsiin waayey. Reer Faatax baa la keenay oo ninkii lagu doortay dee Baran buu ahaa. Ugu dambayntii ninkaasaa soo qoor dhigto yidhi war anaa shafka garaaco, yidhi anaa reer hebelow dalka anaa kuu soo qabanaya, ma garatay? Marka isaguna beste cis kale ma harin, cis kale ma harin. Nin kale oo dambe isa soo taagay oranaya anaa Maakhir hogaaminaya, hadde waa u dhammaatay. Halkaasaan ku afgo'eysa, halkaas ku afgo'day adeerka Cali.
Mahadsantahay, mahadsantahay.
Biro, ma Puntland baad ku qanacsan tahay?
Yaa?
Ma Puntland baad ku qanacsan tahay? Puntland baad jeceshahay inaad ka mid ahaato?
Waxaan ku anaqsanahay adeero, kolley aragtida anigu hadda haddii laygu raacayo aan ka duulaya waxay tahay bal horta sanada kan ha dhammaado, wixii ka dambeeya markaa waa odhan karaa Warsangeli talaha iskugu yimaado. Taladaasina waa mid soomaalinimaba ka baxsan oo macnaha baan anigu dee ku talinayaa, macnaha curufkeedina waa hayaa iyo macnaha waxyaalaha dee u furan oo dariiq u furan weeye oo wadada u furan weeye. Cid inay wax ku darsato haddii sharci ahaan oo loo ogolaan karo oo caalamku u ogolaan karo, waxaa jira Somaliland inay wax ku gashato. Puntland lafteeda waa ku darsan karaa oo waa aniga iga iman kartaa, laakiinse aniga meel waxaa ii yaala iska inaan isku taago.
Dee adduunka dee buur bale ama buur haw, dowladaha caalamka shanta dowladood Soomaaliya isku haysata, dee mid ka mid a inaan calankeeda taagto waa Faransiis wey, halkaasuu diyaar igu yahay. Marka dee halkaasaan dee anigu macnaha aragtidayda weeye iyo sida wax yihiin.
Laandheere, laandheere
Wiilka Aadan Ruush, war horta aad iyo aad baan ii salaamaya guud ahaan ragga qolka saaran. Gaar ahaan waxaan si gaar u salaamayaa suldaanka, Suldaan Kafiir oo ah waayo arag.
Fiir baa isku factiin.
Facbaan waa isku facbaan nahay, rag waa ahay meeshu ka hadlay. Ninkan horta jiifaradu hadda ini kala hadlay waxa weeyaan oo ini kala hadlay. Annagu Soomaali oo dhan baanuba maamulnaayo, maxaa meel nagu xiraya? Ma garat? Waqooyi iyo galbeed iyo mid gaar u goostay iyo mid Laascaanood isku xiray iyo mid Baydhaba joogaba, annagaa saldana oo ahoo dee xakuna buu yidhi, dadkao dhan baan dusha kaga imaanayna. Hadalkiisu marka maamul goboleed waa ka weyn yahay. Taa weeye, waa intaa weeyaan.
Waa intaa in Soomaalinimo la helo iyo inaan Soomaaliya ka go'o oo anigu noqdo baan ku idhi Warsangeli anigoo ah dalkayga iyo degaankaygaas u madax bannaanaado iyo in Soomaalinimo la helo waa labadaa
Waa hadal hadal.
Aad iyo aad,
qodob. Soomaalinimo 30 sanaan sugaayo waaye, adeer gacali.
Maya adeer, waad mahadsan tahay Kafiirow. Taa intaa baan kaga gudbaynaa.
Maxaa update haysaa aduu, Liibaan?
Horta ilma adeerayaal, wardhafoor bu ku yaalla warku maanta, dee khadku iska yaallaayo wixii dhacaaba minid minid baa loo soo dhigaya meel walba, taleefon beersalaa waxaa lala taagan yahay, ma garatay boqor? Laakiin fikradaha maxaa khaldamay, maxaa la saxay, yay baashu ku cun tahay, yaa faa'iiday, arrintan falanqayn karnaa waa taa, soo ma?
Ha ha, sida ha.
Hadda nimankii la odhan jiray ilmaadeerteen ahaayoo calanka waagi dhowdo Xamar ka degay, waatay waagiina ku qanciyeen maamulkayaga waa la aqoonsaday, waatay dabaaldegmada faraha badan la dhigay, ma garan? Wadaad baa waxaa laga sheegay wadaadoo alif wax ma leh iyo waxbuu leeyahay, labadaba adaanu kaa haynaa, ma garat? Beentii waxaa la yidhi been fikatayna runi ma gaarto baa layidhi. Beentii baa la waday oo la waday oo la waday oo dee beentii gidaar baa soo xiray. Xamar markii la tegey waa tii la yidhi dhul raadsada, maamul ma noqon kartaane. Nimankii meelay isku qaadaan bay garan waayeen, xaggu derbi, xaggu derbi. Ciyaarkaa wuxuu odhan jiray xaggu derbi, xaggu derbi, dhexdu walac, wax noocaasa moogti. Xaggay eegeen waa Etoobiya, dhinac eegeen waa Somalilanoo waa tii dib laysu soo riixay waa dhoweyd oo Ceerigaabo waa tii layska soo dhamanaaniyey. Xaggan uu eegay nimankii ma jeerteen, wallaahi reer ku soo biiri kara oo u soo socdaa ma jiro, munfadooda mariqu ugu jira. Waxay isdhaheen nimankaa Warsangeli bal qayb ka mid a lafaqa. Hadda tii Warsangelina waa adiga arkaayo oo xitaa niyow hadday maamul doonayaan dee albaabka ummadda in laga gala baa la carab wanaagsan, saldanada inay u tagaan, suldaanka inay kabihiisa leefleefaan, dhahaan suldaanow maamul ma noqon karo, noo danay suldaanow, cumaamadaanu kuu qaadaynaa, adaanu ku hoos fadhinaa, inay yidhaahdaan baheed moogti. Alle adaa dan leh moogti. Alle nimankan waa saldanad, meel bay degan yihiin, wax lagu martiyaana iyagaa haysta. Waayo Warsangeli maanta bed iyo berri way buuxaan iyo buur. Hadda Laascaanood looma guuri karo, laakiin Sanaag waa loo guuri karaa. Xaqiiqda dhabtaaba haddee Sanaag waa dhul wada cagaaran, baddii leh, kalluunkii leh, xoolihii leh, ma garatay? Laakiin dee halkan waa dhul un geel lagu raaco. Arrintaa nimankaa garan waaye. Hadda waxay tahay xaggee bahashii la dhigayaa? Bahashii Khaatumo ahayd ee lalahaa waa maamul Warsangeligiina dee waad aragtay oo lasoo waaha. Haddii abaqada wixiina maamul noqon weyday, niyow bahashii ma dushaa lagu wadayaa? Xaggee yaa wax u siyaadinaya, yaa wax noogu darayay nimankii ku hayaan maamul noqon weyne? Qodobkaasaa farqo u baahan niyo, waana ku salaamaya.
Boorda boqor, waa mahadsan tahay. Odayaasha kaloo gadaalina ku yihiin waa salaamayaa. Maya niyo arkaas.
Horta Dee horta waxaynu noqonay innagu hadda Khaatumo iyo SSC Khaatubaan ka mudaharaadaynaa, innagii baana teeni u yaaban. Waxaan ognahay in maayar Maayarkii Boosto inuu is casilay baan ognahay.
Falanqo wey.
Waxaan ognahay maamulkii maayarkii Dangoray inuu is casilay. Sanaag shirar baa ka socda. Gobolkii Mudug waa liiqliiqanayaa nay, dee amnigeedu ma sugna oo waad ogtahay oo ciidamadii u badnaaba Calmiskaad ka soo baxay. Dagaalkii argixisada Daacish waa la hakiyey, hakad baa galay.
Guud ahaan siyaasaddii guud ee Soomaaliya gridhi baynu ka noqonnay. Innagii yacni af noolba waa hadlaa, waynu iska hadlaynaa. Waxaynu ka hadlaynana waa Khaatimo un. Khaatimo innaga maxaa inoo ku jira? State twin sisters aanu nahay oo halkaa yaalla oo gooniya oo dee howlihiisii wata oo aanina ka hadlayn oo aanina ku mashquulsanayn oo aanina eedeynayn oo aan ina dacayadeynayn, inaan innagii yacni isagii ay nagaga dhegto. Soo ma muuqato dee SSC inay tahay maamul hadda ina ka sarreeyaba oo ina ka horumar fiican oo innaga aan ka masayrsannahay oo innagii ka hadlayno oo innagii ka mudaharaadayno oo dee aan afkaba aynaan ka dhigaynba. Hadda gobolka Sanaag baynu ka hadlaynay, markiiba Khaatimaynu dhex yaacan. Fadhiya madaxweyne inooma aha Khaatimo, dowlad yacni dowladnimo ina kama dhexayso, caasimad ino maxay idinka galay innaga Khaatimo, maxaa inoo keenay niyahu? Marka dee teenna inaynu ka hadalnaa wacan, xaaladdu innagii bayna ku xun tahay oo yaaban.
Waxaad adeero, waxa dagaalka iyo burburka iyo igu wadaa adeer de waa Khaatume, macnaa indhaha iska ridin.
Ma aday kugu wadaan?
Adeer ahaa, waxaa hadda baran ka socda, ceel buu ka socda. Waryaa adeero, dee indhaha iska ridina adeer, yaa indhaha iska Adeer, runta ha laga hadlo.
Maale Sultan siida.
Runta ha laga hadlo adeer, miyihii.
Runtu maxay tahay marka, Kafiirow?
Runtu waxay tahay waa kaa laysoo maray waxa burburka igu wada oo Majeerteen burburinaya oo hartinimadii burburiyey oo Puntland burburinaya. Adeerow, waa adiga kaa laysoo maray, waddadaasa laysoo maray. Cadowgii Soomaaliya, cadowgii daar baa Hawiye baa kaa ii soo adeegsaday. Marka adeerow, aan dee runta iska sheegno, run ha laga kaftamo.
Absolutely. Way sultaanka halka
Way Kafiirow, anigu nin Majeerteen aan ahay Kafiirow, anigu nin Dhulbahantaa maahi.
May, anigu haddaan sida dee Dhulbahantaad u hadlaysaa, Soomaaliga haygula hadlay ku hadlin.
Sultaanku waa belo.
Way horta Kafiirow, horta dee inaad nin Warsageliyaa tahay, anna nin Majeerteen aan ahay.
Adeerow Puntland Bila, adeerow, Puntland bila ma qabto.
May horta.
Dhaqaale darri waa jira, waddanku dee dagaal buu galay. Waddan dagaal galayna maanta lama oran karo mashaariicda halkeer ka dhimanayo, askari baa lacag waayo. War waa ogti waddanka dagaal buu ku jiraa iyadoo aan ahayn baa madaxweynayaashii ka horreysay 7 bilood, 9 bilood, war yaa askari miyaa mushaar qaadan jiray Deni ka hor?
May Sultan horta.
Waa maya.
Marka adeerow, adeerow, runta aynu ka kabtanno oo runta ha laga kabtamo oo ninka cadkiisa ha loo daayo. Wallahi Deni laga wadi maayo, hala daayo Deni.
Okay, bay Sultan, horta dee hadda cabashaad muujisay, waxaad sheegtay in Dhulbahanta adiga weerar kugu yahay oo ku burburinayo. Dee inaad Dhulbahantana waa iyo Warsangeli annaga waa noo siman yahay haddaan Majeerteen nahay. Si gaar oo haddeer aanu Warsangeli wax ula dareemaynaa ma jirto.
Sultaanku af Puntland buu ku hadlayay, gaashaan qabiil maaha.
Maya, muu odhanay ii kaadi.
Af habar Ma Jeerteen baa ku hadlaya, habar Ma Jeerteen baa ku hadlaya. Bahtimaad, bahtimaad.
Jeertaan annaga Shaayo soco iyo Puntland.
Abiiji
War anigu habar ma war yaahe, war hooya, hooyo, hooya ma nin bahdii hooyadii la degan baa ninka bah kale u guura.
Waa maya.